بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, caawa waxaa noo jiro insha Allah xafladii aan u ballansaneynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka lagu soo gabagabeeyey ayaan caawa u fadhinaa. Culamo badan oo marti sharaf ahna way noo fadhidaa. Kalimaadkeena ayaan sii galgalayna insha Allah. Marka waa soo dhawanaysaa, waa soo dhaweynaa culamada dhammaan. Culamo waaweyn baa nala fadhida, Allah barakeeyo. Nin kastaba insha Allahu tacaala wuxuu noogu deeqi doonaa wax yar oo waqtigiisa ka mid ah. Caawa waa habeen leyla qur'aaniya. Qur-aankii muddada tafsiirkiisa lasoo waday ayaa gabagaboobay. Marka in la sharfo, la weyneeyo, la qiimeeyo ayaan u fadhinaa maamuuskiisa. Waana xaflad la qabto tan ugu wanaagsan, kitaabka Ilaahay oo xaflad loo suubinahayo, asagoo idinka Ilaahay tadaaruskiisa iyo tafsiirkiisa la baranayo. Waa wax aad iyo aad qayma u leh, dadka dhanna ay haleeli karin ilaa qofku Ilaahay soo waafajiyo mooye. Awalan Ilaahaygeena soo waafajiyo u shukrinaynaa. Saada kulata waxaa naga maqan caawa oo safar yara gaariya deg deg ah Doctor Axmed Cabdilatiif oo imaamkii masaajidka, waa safar yar ku maqan yahay. Insha Allah mar dhow soo laabanaya, annaga hawsha wadi doona insha Allah. Sidaadna la soconaysaa, lixdan barakeeya. Kelimada ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa inuu wax yar naga yidhaahdo Asheikh Maxamed Cuthmaan Cali Sow, Allah xifdiye, ayaan kusoo dhaweynayna. Baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا waaba aad baan u yara qariibsaday markii kelimada aniga lagu bilaabay, marka liannahu barnaamij baa jiray, waxbaa ku tala gasheen. Anna hadda markii uun shayga siduu u socda la ogaada kadib baa qofka inuu hadla ay aada u wanaagsan tahay. Taas waa caynkaas, laakiin dhib mali, mafhuumka guud haddii la fahmay danta meesha laiskugu imaaday wax dhiba ma ahayn. Danta meesha laiskugu imaaday, culammada sheekha wuxuu ka dhawaajiyey in ay tahay qasadka tafsiir la akhrinayay iyo Qur-aan meesha ka socday khatimadiisii. Kule sidaan baan u fahmay. Waktigana waa yaryahay oo waktigii cishihii baaba waxaa ka dhiman 20 iyo wax uun saasoo kalea daqiiqo ayaa ka dhiman. Marka culammadiina way wada joogaane, wax hadda badan oo qofka uu kasii hadla wax weyn ma ahin. Ikhwaani, horta Ilaaha idin barakeeya. Niyada wanaagsan oo kitaabka Ilaahay aad ku weyneynaysaanna Allah idin aqbala. Beryahan waxaa badan in kitaabka Ilaahay waa la ikraama la yidhaaha oo xaflado la sameeya ama tartan Qur'aan lagu gala oo adduunyada la iskaga imaada, qiraa'aad badan noqotiya iyo hal qiraa'a noqotiyaaba sida dhulkeenna ka jirta. Arrimahaasaa aada u badan, in quraada aada u badan tahay. Laakiin anu xaqiiqatan ikraamka kitaabka Ilaahay intaa waa igala wen yahay, waa un juz yar haddaasba wax un ka yahay. Arrimaha dadka ay samaynayeen waa juz yar, liannahu Qur'aankan Ilaahay markuu noo soo deji qasadka laga lahaayo oo sharafkiisa ah oo Qur-aankan in lagu ikraamo ay tahay, qofkana ikraamka uu wax ku taraya waxa weeye in Qur-aankan la fahma, risaaladan Ilaahay noo soo diri oo Nebi Moxamed noogala soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, risaalada Ilaahay inaan fahmno. Haddaa maanta si kastoo qofka agtaada sharaf ugu leeyahay uu risaalo kuu soo dira, risaaladana aadan fahmin, adduunka waxaa la ogyahay qofka haddaas qof aad agtaada muhiim uga uu warqad kuu soo dira, risaalo kuu soo dira, risaalada.
Haddaasan luqada uu kugu soo qoray xataa garanaynin, waxaad raadsanaysaa qof yaqaana oo ku fahamsiiye. Kadibna wixii risaalada ay ka hadashay sidii aad ugu jawaabi laheed, ugu celcelin laheed aad isku talagelaysaan. Kitaabka Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Ilaahayga makhluuqan dhan iska lahay baa risaalo soo diray. Rasuulkiisii oo Nabi Maxamedna waa u soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, risaalada fartaan baranaa, si loo aqriyaan baranaa, waxay sheegaysana ma garanayo. Waan barakaysanaa, waan dhunkan, waana aqrinaa, waan yani waxaa weeye risaalada Ilaahay abaalkeeda sidaas ma hayn. Waxaana dhici doonta biri qiyaama in ay imaani doonto, Qur-aankana dadka dacweyn doono, Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ugu sheegan doono arrintaas. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbiyow, dadkaygii Qur-aanka waa iskaga haajireen, waa iskaga jeesteen. Inaad Qur-aanka akhriso waxbana ka fahmaynin, waa Qur-aanka waa ka haajirta xaqiiqatan. Xifdi haddaad doontid. Qur-aanka waxaa looga talagalay marka aan baranno oon lafdigiisa baranna inaan macnihiisana fahamna kuna dhaqanna, markaasay barakadiisa imaanaysa ay qiimo yeelanay. Qur-aankan oo laga jeestana, jeesashada ku dhaqanka laga jeesta, fahmigiisa laga jeesta, yacni Qur-aanka laga jeesta, waxaa weeye waciid iyo khatar badan baa ku soo aroortay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ninkii dikrigayga ka jeesta, Qur-aankan waye. Dabcan waxaa ka horeeyay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabada Ilaahay soo dejin doona, Aadam iyo Xaawo markii jannada laga soo bixi baa sidaa la leeyahay: fa imaa ya'tiyannakum minii huda, hidaayadayda hadday idiin imaado dhulka idinkoo joogtaan, hidaayadaas ninkii raaca oo ku dayda, falaa yadilu walaa yashqaa, adduunkana kuma baadiyoobaya, aakharana kuma dhurdarsanayo oo shaqi ma noqonayo. Ninkii iskaga jeesta oon dan ka gelinna waa nooc kufri ah oo Ilahay kitaabkiisa lagu kufriyo wey, in Qur-aankaas ku dhaqankiisa iyo fahmigiisa aad iskaga jeesato. Ninka iskaga jeestana horta noolal ciriiri buu ku noolanaya adduunka, walwal iyo walbahaar iyo dhibaata iyo maaragtay wareer adduunya, liannahu kitaabkan Ilaahay inuu qalbigaaga ku xasila ayaa loo baahan yahay oo lagu dhaqmo. Noolal ciriiri buu ku noolaan. Biri qiyaamana asoo indhala, ilan kitaabka Ilahay buu iska indha tiray, asoo indhala baa la keeni. Dadka indhaha qabeen oo kitaabka Ilaahay aan dan ka gelin oo iska indhitireen, ayagoo indhala baa la keeni. Markaasuu leeyahy: "Rabbi, indhaan qabi jire, indhalaan maxaa lii keeni?" Waxaa la leeyahay: "Kitaabka Ilahay baad iska indha tirtay." Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Cid kasta oo Qur'aankan aan rumayninna oo ku kufrisana, waxaa waaye naar baa ballantiisa. Waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawciduh. Meeshaas ku dambaynayo, isku hoyanaya kitaabkan ninkay ku kufriya. Kufrinta macnaha waan beeni inaad tiraa kilaac maahin ee dan inaad iska yeelan weydo waa kufrin. Liannahu kufriga markii laga hadlayo, kufriga waa noocya. Kufri oo takdiiba, waxaanba beenba inay yihiin aad aragtid, waa kufri. Kufri cinaad baa jira oo maarata qofkan waxaan asagoo arkay uu diidayo, isleeyahay maba danka ma lihi. Waxaa jira kufri, yani kufriga noocyo badan waye. Kufri licraad wax la yidhaha jirta, inuu qofka Ilaahay diintiisa iskaga jeesta, danka lahayn, ciddii wadanaysa ha wadata, adigaas iskaga jeesata. Marka kitaabkaas ninkii ka jeesta, Ilaahay wuxuu leeyahay mawcidka aniga asaga naga dhexeeya, meesha aan ballanta ku leenahay, waa naar buu leeyahay subxaana wa tacaala. Halkaasaa la geyn. Waa balaayo. Anigu kolley culammadii baa joogto, kelimaadka kooban ka hadli doonaane, laakiin waxaan leeyahay waxaa weeye kitaabka Ilaahay baa meeshaan lagu bilaabay oo lagu dhammeey. Anigu habeeno badan baa soo la akrinay, halkaan imaaday, qof iyo laba iyo saddex ayaa joogeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sheekha darsiga akhrinay oo intaa uu wadi kitaabka, asagoo dadka sidaa meesha ugu tageen oo ugu maqan yihiin, kitaabka Ilaahay ku sabraay, halkoo qof haddaad jooga akhrinay oo hal marna ka tegin. Aad buu mahadsan yahay.
Waa runtii waa qiimayn, waa dadaal badan, waajibkiisuu gutay. Laakiin annagana waajibkan saarnaay waxa weeye inaan kitaabkaas Ilaahay waxaan ka fahmi karno inta tabarteenna inaan ka fahmno. Waayo hore oo xoogaha fahmiga uu nagu adkaanayo way jirtay in la barto fahmigiisa, laakiin maanta wixii waa wada duuban yahay. Culammadii meel walbay joogaan ay ku akhrinayeen. Maxaa la yidhaha, luqo kasta oo taqaani baa lagu duubay. Inaad maanta baran weyda waa jeesasho aad iska jeesatay mooga, wax kale maahayn. Marka dhallinyaro iyo odayaal iyo qof walba oo annaga naga mid a, inaan xooggeenna, wixii naga tegi waa naga tageen, inaan xooggeenna saarna sidaan kitaabkaas Ilaahay ugu faa'iidaysan lahayna aan ku wada talagalna. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka kitaabka Ilaahay ka jeesanayo oo iskaga tagayeen dameera libaax arkeen oo yaacayeen uu ku tilmaamay dad kitaabka Ilaahay iskaga jeestay. Kaannahum, ayadda bilowgeeda culimmadaa noo sheegay, kaannahum xumrun mustanfira, ayadda ka horeysa waa
ما
Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Maxay yihiin dadkan iskaga jeesanayo oo Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejiyo waanadiisa ka jeesanayeen? Kaannahum xumrun, dameera oo libaax arkeen oo yaacayeen oo ka yaacayeen, wax ka foolxun ma jirta ayuu Ilaahay ku tilmaamay inay la mid yihiin dadka kitaabka Ilaahay aan dan ka laheen oo iskaga socdaan oo danahooda ka raacdaan, oon dadkoodii iyo ummaddoodii iyo ilmahoodii aan ku boorinayn oon baraynin. Dameero yaacayeen oo libaax arkeen oo ka fiigayeen buu Ilaahay ku tilmaamay. Marka culimmadeenna kolley kalimaad wanaagsan ku hadli doonaan. Intaa ka badan waqtiga ani ahaan iima saamaxayo. Khayr baan iin rajaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekheena kelimada aadka u wanaagsan uu noo soo jeediyey ugu mahadcelinaynaa, miisaankiisa xasanaadka Allahu kabo. Waxaa noogu xiga insha Allah oo isagana kalimaadna siini doona Sheikh Aadam Maxamed Cumar, imaamka masjidka Yara ayaa isagana sheikha ku xiga garab fadhiya insha Allahu tacaala aan ku rajaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allaha noo anfaco inta yaroo sheekha uu noo sheegay, intay la dhehi lahaa oo dhan intaasay ku soo ururayaan. Marka ikhwata alkarim, waxaa aad iyo aad u wanaagsan in kitaabkii Allah akhrintiisa la dhammeeyey xaflad loo dhigo. Waxay ka dhigan tahay kitaabkii Allah oo dhulka yaallay oo kor loo qaaday. Kitaabka Alle in la weyneeyaay oo la sharfaay, iyadoo adduunyada maanta meesha ay ka marayso aan wada ognahay, waa arrin aad iyo aad looga baahan yahay. Laakiin waa inaan ogaanno xafladaa loo dhigay inaynan ujeeddada koowaad ahayn, qasadka dhabta aynan ka ahayn. Xafladan daqiiqada ayay soconi, waa laga gudbayaa. Ha ahaatee, kitaabka barashadiisa mas-uuliyad badan bay xambaarsan tahay. Mas-uuliyaddaasi waa nagala sugayaa, siduu Rabbilcizati waljalaal uu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Wasawfa tus'aluuna waynoo taalla. Waxaan ku jawaabi lahaynaa inaan maanta diyaar garaysanno wey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Biladii lagu siiyey oo sharafta ahayd inaad qiimeyn wayso ama aad qaadan wayso ama aad xajisan waysid waa ayaan dar. Ikhwat alkaariim, marka hadal wax loo badayahay ma laha. Waxaan rabaa dhowr xadiid oo inta igu qoran oo na tusinaya kitaabkani qiimaha uu ummaddanu u leeyahay inaan waxyar good maro. Kitaabkani ammaan waxa ugu filan Xadiidkii Cali oo Imaamu Tirmidi uu warinayey oo Ibnu Kathiirna uu leeyahay, markii uu hoos u soo dhacay waa hadalka Imaamu Cali amiir almu'miniin oo uu leeyahay: waqad wahima qowmun. Wuxuu yidhi dad baa ismoodsiye oo ku qaldamay rafcuhu. Ha ahaatee ninka la yidhaahdo Saalix Ishaami kitaabkiisa Macaalim Sunna wuxuu leeyahay sanadkiisa xasan. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu isaga ka sugnaaday, haddii Cali u yahayba, khabarka wuxuu ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innahaa satakuunu fitna. Waaqicaas maanta waa taagan yahay. Ruux alla ruuxii maanta kitaabkaasi soo magac qaado ma yidhaahdaa ha lagu dhaqmo, walow ha aayadba ha noqotee, waxa ugu horreeya oo soo weeraraya waa dad shahaadanaya oo ku dhahay: ma waxaad doonaysaa in dadka gacmaha laga guro ama dhagaxa lagu laayo? War dadka maxaa tuugo ka wada dhigay oo gacmaha looga guraya? Dadka maxaa zunaad ka wada dhigay oo dhagxaan looga dhammaynaya? Marka waa erey ujeeddo intaas ka fog leh wey. Waxay Soomaalida dhihi jireen baruurta orgiga ka weyn. Wa calaa kullin, markuu yidhi fitna ayaa jiri doonta, ayaa la weydiiyey: mal makhraju minhaa? Rasuulka Allow, maxaa looga baxaya? Wuxuu yidhi: kitaab Allah, kitaabkii Allah ayaa looga baxi karaa ee looga badbaadi fitnada, waayo fiihi naba'u maa qablakum. Kitaabkaasi waxaa ku jira, waxaa ku sugan wixii idinka horreeyey oo adduun ahaa oo taariikh ahaa, dad iyo dowlad wixii jiri jiray hortiina oo dhan baa ku dhan. Wa khabaru maa bacdakum, waxa idinka dambeeyo oo wararkooda, aadanahani halkuu u dambayn doono, aakhare iyo waxa dhici doono, abaalmarin isciqaabid wixii jiri doono oo dhan baa haddana ku dhan ama ku idil. Wa xukmu maa baynakum, waxa dhexdiina yaalaay maanta dhammaantood xukunkooda ayaa ku idil. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax looga tagay aynan jirin. Mas'ale kastoo maanta timaaday xalkeedii, jawaabteedii, xukunkeedii ayaa ku dhan. Hadalkiisa waa badnaaye, soo koobee, waxaa ku jiray: man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Ruuxii ka tagaa oo isaga tallaabsadaa, sida maanta dunida dhabar ku aadisay dhabar ku aadiyay, Allah ayaa halaago baabi'iya. Baaba'a nooc badan, baabi'inta nooc badan bay ku timaadaa. Waxaa ku jiray: waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Qur'aanka meel aan ahayn ruuxii hanuunka doonaa Allah baadiyeeya. Ruux alla baadiyeeyey inaan wax hanuunin kara jirinna in badana Qur'aanka Rabbi ku sheegay. Wuxuu sheegay inuu yahay xaraggii Allah oo adka oonaan go'ayn, xablullaahi almatiin, oo Rabbi nagu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu yidhi: wahuwa asiraatu almustaqiim, isaga ayaa ah jidkii toosnaa, tubtii toosnayd oo lagu badbaadi lahaa, naar looga badbaadi lahaa, jannana lagu bataysan lahaa ayaa isaga ah. Siduu meel kale Rabbi u yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiima, ilaa uu ka yidhi: man qaala bihi sadaqa, ruuxii ku hadlaaya run buu sheegay. Maantana waxaad ogtihiin dunidu sida ay tiraahdo ruuxii ku hadlaaya inuu magac gaara u leeyahay. Man qaala bihi sadaqa, run buu sheegay. Waman camila bihi ujira, ruuxii isaga ku dhaqmo oo ku camal falaayana Ajar ayaa la siiyaa, waa laga abaalmariyaa adduunyadan iyo aakhira labaduba. Adduunyadana abaalgudkiisuu ku leeyahay oo ah talada oo loo toosiyo, arrimihiisa oo la fudeediyo, wax waliba. Aakhiradana wuxuu ku leeyahay abaalgud janno. Nacam, waman xakama bihi cadal. Waa tan maanta ugu daran, ruuxii isaga wax ku xukumaay cadaalad buu sameeyey. War yaa nala maqlin, duniyada meesha ay marayso waad ogtihiine. Annaga lafteennaaba baryahan cadow isku ah, annaga lafteenna basaasiin isku ah, annaga lafteenna mabda'iya qaadanay oo gaalo waaba iska hurdayo, dagaalka dhexdeenna oo ka socda ayagoo ay ka hurdeenba, dhexdeenna iskarno iska kaa dhigeen. Marka mid xadiidkaasuu ahaa qiimaha kitaabkani uu uga fadhiya ummaddaani. Xadiid kaloo intaaba ka koobanna wuxuu ahaa: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allaha kitaabkani ummad buu kor ugu qaadaa, intii raacday oo rumaysay buu Allah sare uga qaadaya. Asalkooda iyo isirkooda hore waxay doonaan ha ahaadeeno, kitaabkaas Allah asaga ayaa sare u qaadaya oo samada geynaya. Wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena hoos uga dhigaya. Sharaftuu ka diirayaa adduunyadani, walow ha calool waaweyneedeeno oo akawntiyaasha dhagxaan badan ha uga jireeno, fahum adillaau daa'iman. Wax qiimooy Rabbi agtiisa ku leeyihiin, bal xataa addoommadiis ma qiimeeyaan. Kuwaasna dhulka ayuu ugu dhajiyaa. Waa xadiid Imaamu Muslim uu warinayo. Ikhwatalakaarim, marka intaan liskuma dayi doono, waxaa nagu filnaa aayadihii haddayse sheekhu noo akhriyey oo ah ruuxii hanuunka Allah kitaabka ugu horeeya raacaye, aakharana inaynan hoogaynin, adduunyadana aynan dhibtoonayn. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi alaakhira. Adduunyadana ma baadiyoobaan, aakharadana ma ayaan darsadaan. Tii Baqarana waxay ahayd: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dhanka kale, Allah wuxuu u goodiyey inta ka jeesatay kitaabkan, walow magac muslimba ha siteene. Aayadda waa tii hadday sheekh noo akhrinayay oo ahayd: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka fi dunya bal xataa fi lqabri wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Walow indho waaweynba ha lahaado oo nalalkii gaariga ka weyn, aakharada sida ayaa lagu keenayaa isagoo aragtidii qalbigii iyo araggii indhahabala. Waa kan marka cabanayo dhahaya: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. War aniga wax arki jiray, rabbi ow, maxaad maanta wax ragleeda iigu keentay? Jawaabteeda waad garanaysaan aayadda. Bal Rabbi wuxuu noo sheegay kitaabkani ruuxii adduunyadani iska indha tiraaya in shayaadiin loo soo hogaaminayo oo lagu xiriirinayo, saaxiiba looga dhigayo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Markaasay baadidiisa sii fogaynayaan oy bohole ka sii tuurayaan oy haninka ka sii fogaynayaan. Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Damiirka ama iyaga u celi ama shayaadiintooda u celi. Marka qaabashadiisa iyo ku dhaqankiisana qiimaha ayay leedahay, ka jeedsigiisa iyo iska diidadiisana. Waayo, Alla hadduu ku siiyey cumri aad wax ku baratid iyo caqli aad wax ku kala socdid.
Indha aad wax ku aragtid, dhaga aad wax ku maqashid, garaad aad wax ku garatid, haddana ummad adiga kula jinsi ah oo kula af ah oo kula deegaan ah oo taqaanay Alla kuu keenay inaad weligayba ma baranin tiraahdo, waxay u dhow tahay inaan aakhare lagu badbaadi doonin. Waxaan aan lagu badbaadi doonin aakhare ayay u dhow tahay. Soo ma arag Rabbi markuu qiyaamaha nooga warramay kuwii sidaasoo kale ku cudur daaranhayay, fiima kuntum markii la yidhaahdo, kunnaa mustadcafiina fi lardi dhahayo, maxaa looga jawaabay? Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Barashadan ruux la dhashay ma jiro. Ragga bartay dalaalkooda wey waafajin Allah waalkeeda waa hormuudkii. Ha ahatee wax markaad adigu tilaabo qaadid oo u qalab qaadida Alla ku waafajiya. Marka aniga weligayba waa ka indhala'aanoo ka dhagala'aanoo caamaan iska ahaanaya, arrin inaan lagu badbaadin u dhow dahay. Dhanka kale, Sheekh Cabdiraxmaan khayr ha siiyo, runtii waa ku ammaanan yahay, waanu uga hambalyaynaynaa inuu u dhabar adeegay. Mataqaani bani aadamku psychology kale markii ay dad wax ka dhegaysanayeen, dad wax ka qaadanayaan, ayuu himo yeeshaa, marka ayuu aqoontiisa dararaa. Waa halka nimankan tarbiyada ay yidhaahdaan macallimku waa neef baajin ah. Neef baajin ah waxaa wax looga maalaa mar waliba waa la jungeeya. Haddii ummadaana ku hor fadhiyin oo indho kaa maalo, macrifadaada dararkaada maalo aadan jirin, in badan dadka waa niya jabaan. Ninkii kitaabkaas sidaa ku dhammeeyey waxdadoo dhan laga helayo ma aha. Kolley aniga uma malaynayo in adkaysigaa lahaan lahaa. Waan uga hambalyaynaynaa, Allah inuu miisaankiisa xasanaadka uga daro ayaan Allah uga baryaynaa. Inay wixiisa dadaalkiisana daacadnimo ikhlaas ahaayeen ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaanse leenahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad ku sabartaa xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadaalkaada allama mooga, mas-uuliyaddaadii waad ka soo baxday. Inse macluumaadkaas weel lagu xifdiya loo helaay waan gubaabinaynaa in aan arrintaasi dib u dhicin oo dadaalka la laba jibbaaraayo waan faraynaa. Intay intaa la ag fadhiday oo adkaysigaa la yeelatay, iyagana waxaan leenahay, waxaad idinkana hambalyo idin ood ku sabartaan xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Soo dhoweyn intaa ka badan, Allah oo ku ammaanay fi lmala'i alaclaa, malaa'igtiisa dhexdeeda kugu ammaanay, malaa'igtiisa oo ku hareeraysay oo garaaro kaa fadhido, baalasheeda ku gogashay ama kugu haraysay, qiimeen aan la soo koobi karayn. Kuwa waxaas wax ka helay Allah naga dhigo. Marka muhiimaddaasi in sha Allah waad soo gudatay, adiga intii kula midkeedoo kula dhagaysatayba in abaalgudka aad heshayna in sha Allahu tacaala Ilahay aan ka rajaynayna. Warka waan badiyey, haddaan soo koobo, kitaabka dhegaysigiisa wuxuu xambaarsan yahay mas-uuliyad. Kitaabkani waxaa loo soo dejiyey.
In macnihiisa la fahmo, kelimooyinkiisa la dhuuxo, waxa ay dad farayaan la faroomo, waxa ay dad ka reebayaan laga reebtoomo. Kama qaala tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Meel kale waa kan lagu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Kadalika fi suurati الnisa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Idan waxa muhimka ah, nuxurka iska dhegayso iska teg ma ahin. Waxaa lagaga baahan yahay wixii aad baratay inaad gudbisid, kuna camalfashid, ka faa'iidaysatid oo adiga laf ahaantaada dhaqan uga faa'iidaysatid, ajar uga hore uga faa'iidaysatid oo aad sii gudbisid macluumaantan adig laguu soo gudbiyey, sidii lagugu soo gudbiyey adigana aada uga gudbisid. Waxay xirmarooda la dhihi jiray looma baahno. Bani aadamka dabaryahani kolley aniga intaan arkay muslimiinta uga badan, weliba gaar ahaan Soomaaliya, fardo waalan baan saarannahay. 10 daqiiqo cashirka hadduu dhaafo horta waan sansanqanayna ama halhal baan u siibanaynaa. Sheekha khudbada waa dheereeyey, casharka waa dheereeyey baan dhahnaa. War xaggee baan u jeednaa? Intaan geeddi u nahay, geediga kii runtaabana sugaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, ruux waliba way sugi. Wakhtiga aan dhadhamin doonno ma ka war hayno. Nolosha inta yar cumrigeen in noola soo jira ma ogin. Intaas inaan ka faa'iidaysanno, cibaado iyo cilmiba uga faa'iidaysanno. Inta ayaan anugu kolley gubaabayga akheer Alla adin siiyo. Odayaasha kolley hadalka un masaxaane, waxaan ku darsanayaa dhalinyaro. Dhallinyaronimadani waari mayso, fudaydkan ma jiri doono, fahmadan ma jiri doonto. Waxaan si mar aan sidaa usii fogeen annagoon dhallinyaraan ahayn inay bahasha sidaa nooga soo degdegayso uma haysan. Fudaydkan iyo fahmada dhallinyaronimo ha laga faa'iidaysto, cibaado iyo cilmiba ha looga faa'iidaysto. Aniga intaasaan ku soo koobay, inkastoo hadalka dheereey. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekh Aadan aad ugu mahadsan yahay kelimaadkaas qaymiga badan oo noo soo gudbiyey, ku mahadsan yahay. Haddana waxaan gudbaynaa inuu na yidhaahdo kelimaad na yidhaahdo Sheekh Doctor Aadan, imaamka iyo khatiibka masaajidka Istifaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa habeen 27 ama 28-ka bisha Rajab ah, 1444 hijra nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Goobta waa masjidka Alfaaruuq ee ku yeela xaafadda Burhan State. Madashaan aan u fadhino waa madal aada u weyn oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir uu muddo waday, lagana faa'iidaystay, inaan maamuuskeeda iyo kor u qaaditaankeeda iyo dhiirigelinteeda iyo ducaynteedaan ka ducayno aan u fadhinno. Meesha laisugu imaadayna waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekha hadda kelimadiisa u dambeysay Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum. Hadda uu akhrinayna annaga xataa halkaan fadhino inaan helaynaan insha Allah rajayna, nin walba niyadiisa weeyaan. Sidoo kale, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Inaan helaynaan insha Allah rajayna. Ariiqa mid dheer oo 1000 kilomitr lama dhihin, man salaka ariiqan. Marka waxaan u hambalyaynaynaa, u tahniyadaynaynaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir, ardaydii iyo akhyaartii ka faa'iidaysatay. Dad badan baa ka faa'iidaystay, amaba si ha ugu faa'iidaysteena fogaan ah, amaba fadhi ha ugu faa'iidaysteeno. Masaladii laga dhawaajiyey oo akhyaarta iyo culimadeenna mashaaikhdayda ay ka dhawaajiyeen oo cadadyarida ah oo inay arday yar fadhiday macab. Markaad Madiine iyo Maka tagto, waliba khaasatan meesha duruusta aadka looga akhriya waa labada xaram, waa taqaanaan. Waxaad arkaysaa nin sheekh ahoo weliba caalim ah oo diinta ku gaboobay oo hal tin ahoo madow aanan lahayn oo 30 sano, 20 sana kursi fadhiyo oo ardayga kitaab ku akhrina bas ah uu hoos fadhiyo, hal habeen aan gambinaynin. Kadibna mid baa u imaadi kale kale ragga jaamacadda Madiina soo maray oo waxa weeyaan xaramka joogi jiray, aad bay u xasuustaan, waan yaqaanaan. Qofkaas waxay tusinaysaa ikhlaaskiisa iyo dhabar adeegiisa. Aimadeena la yaqaano oo hadda aadka loo sheegsheego, rag ka mid aha saa ku bilaabay. Marka taa ayada maa dara sheekh walaa dara tulaab, taasna saas weeyaan. Culimmada hadalka ay yidhahdeen maa sii ta'kiidinayaan. Ikhwaani, alimaam Atabari saaxib atafsiir ayaa waxaa laga soo naqliyaa inuu yidhi: waxaan aad ula yaabaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa macaanidiisa aanan aqoonin, Qur-aankana inuu akhriyo u taagan, siduu u dhadhansanay Qur-aanka. Aad baan ula yaabaa, uu yidhi. Waa xaqiiqo wa hadda soomaadan arkin qofka macaanida Qur-aanka yaqaana, iimaankana in yar uu ku jira, Allaha iimaanna sii kaamil ah. Imaamka markuu Qur-aanka akhriyo, hadduu xataa si kasta u dheereeyo, wuu macaansanayaa. Xitaa waayeel hadduu yahay wuu macaansanayaa, xataa hadduu xanuunsan yahay wuu macaansanayaa. Laakiin qofka macaanida Qur-aanka aan aqoonin, xitaa inta yaroo lagu akhriyo way dhibaysaa, lianna waxaa weeyaan wuxuu akhrina waxuu fahmi, waxaa la akhrina wuxuu fahmi kara maaha. Kalaamka Ilaahay oo dari ah oo sidii loo soo deji ah oo tajwiid iyo adaa iyo cod quruxsi qurux badan lagu akhrini ayuu dhegaysani. Laakiin waa hadalka hadda laga sheekaynaya, macaanida ma yaqaan, si ugu macaansani inuu halalaqa ama hambalaalyoodo iyo inuu muxuu ahaa marba sin u istaago, halkaas ayuu ku jiraya. Markuu ka baxan wadaadku aan ugu dheereeyay hadda culimada ay sheegayeen ayaa khitaamka hadalkiisu noqonaya. Waa imtixaan. Marka intaas intaadan gaarin, Qur-aanka macaanidiisa bara. Irthigii Ilaahay ka yimid subxaana wa tacala, nabigan loo soo dhiibay calayhi salatu slam biwaasita Jibriil oo muxuu ahaa mutasilka ayaa maanta halkan lagu qaybinaya. Waxaa laga yaaba qofka inuu shaah macaan, inkastoo xaafadan shaah macaan kama jirto, lakin xaafadaha annaga aan u badannahay shaah macadana ka jira iyo meele istaag iyo howla qofku waqti iskaga lumiya ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha dhici jiri oo sheekheena Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariim Sheekh Bilibili tafsiirka markuu noo aqrin jiray 87-dii ayaa wuxuu runtii dadka macaanida usoo dhoweyn jiray aad iyo aad. Wuxuu aad dadka ugu boorin jiray in tafsiirka la barta oo xataa da'yarta ay bartaan, ila qof 40 sana aanan gaarin tafsiirka looma ogoleen, waa taqaanaa baabkaas. Waxaa weeye ragga qaar aad uma yaqaanaan yaryar. Marka wuxuu dhihi jiray Qur-aanka muxuu ahaa macaanidiisa la barto. Waxyaabaha uu soo qaadi jiray waxaa ka mid ah nukadtiisa. Waa sheekh nukad badan, waa taqaanaa sheekh, waa Sheekh Aadan oo kale. Wuxuu sheegi jiray in alfaadda Qur-aanka say u dhacayaan, habka ay u dhacayaan, in laisla doonan jiray Qur-aanka waxtarkiisa. Waxaad soo qaadan jiray markuu ibaaxa qofka uu ka baqa ama uu codkiisa maqla inuu akhriyo yacni bibuhtaanin bibuh buhdaas. Marka ka nicinta libaaxa waa kolleyba mala. Sidoo kale qofka carcara qaniinto, carada qofka ay qaniinto, in lagu akhriyo falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatin lagu akhriyo. Wuxuu dhihi jiray xafidahu llah waracaahu, qofka reer baadiyaha ayaa marka ay ammaan u samaynaan oo aayad Qur-aan u raadiyeen, baadiya ra'yi, Reer baadiyaha waa ra'yi badan yihiin, saasay muxuu dhihi jireen. Marka alfaadda say u dhacayaan iyo say u dhigan yihiin af Soomaaliya isla raadsada ayaa dhici jirtay. Waxaasoo dhan wuxuu usoo qaadi jiray sheekha xafidahu Allah waracaahu in tafsiirka Qur-aanka la barto oo qofku uusan noqonin qof Qur-aanka xambaarsan macanidiisana aan aqoonin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ikhwaan alkiraam, kalimaadkii qiimaha badnaa iyo nuxurkii mashaayikhdan ayaana siiyey in Qur-aanka beryahan aad waxaa loogu dadaalaa alfaadiis in la toosiyo oo weliba aad juhdi badan lagu bixiyaa. Waa wax aad u fiican oonan horaan loo haysanin oo Ilaahay uu nasiiy subxaana wa tacaala. Bal qiraa'aadkiyaa loo gudbay oo maanta in ijaazaad lagu qaado 10-ka qira iyo toddobada qira ayaa la marayaa. Waa wax aad u fiican, laakiin siduu sheekhana Sheekh Maxamed Caliso uu sheegay, waa inay la socoto oon ta'kiidinaya in macaanida Qur-aanka la xambaaro oo juhdiga la gelina alfaadiis in la toosiyo, macaanidiisana la geliyo, oo qofku markuu alfaadi toosiyo macaanidiina uu xambaaro. Intaas ayada ayaan rabay inaan muxuu ahaa idhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu baryaynaa sheekha tafsiirka dhameeyey iyo akhyaartii iyo culimmadii ka faa'iidaysatay inuu Ilaahay barakeeyo ayaga iyo cumrigooda iyo awlaadooda iyo cibaadadooda Ilahay u barakeeyo subxana wa tacaala. Cilmigaas ay xambaareenna xuja ugu muxuu ah xujatun lahum uu ka dhiga, laa calayhim. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala cabdi rasul wjazakum allahu khayra.
Jazaak Allahu khayra jazaa. Doctorka aad buu mahadsan yahay. Waxaan hadda qodobka kusoo wareegaynaa walaalkeeni Sheekh Xasan Cabdi oo culamada Gaarisa ka mid ah, aada uga fadhaada dacaha oo kelimaadkiisa ka yihahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. جزاكم الله خيرا. Wixii aan ku hadli lahayn oo dhan, maasha Allah, culummadeenna aan noo dhammaysay. Ilaahay ha barakeeyo, khayr badanna Allaha siiyo, Allaha kana ajir siiyo wixii waana ahaa iyo wacdi oo ayna siiyeen. Jazaahu Llahu khayran. Waxaan u malaynay waqtiga wuu gaaban yahay, hadal dheerna lama sii geli karo. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Shaacir, jazaahu Llahu khayran, iyo ardaydiisii, sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, Ilaahay ha ka tawaabiyo, miisaankooda aakharana Allah ugu cusleeyo juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee uu muujiyey ee uu ku bixiyey Qur-aanka Ilaahay inuu meeshan ku dhammaystiro. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa sheekha, waana u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana ka baryaynaa oon ka codsanaynaa inuu arrintaa iyada uu sii wado oo uusan joojinin. Marka labaad, walaalayaalow, wixii wacdi ahaa iyo wixii waane ahaa waana la siiyey, culummadaa noo dhammeeyeen. Laakiin annaga bal dib aan isku yara fiirinno xaaladaheenna. Talow sidee nahay? Qur-aanka Ilaahay seen ku nahay, barashadiisii, ku camalfalkiisii? Waxaan u malaynaya Ilaaha mahad leh, waayadan dambe markii dib loo fiiriyo dadkeenna, weliba jinsigan annaga hadda aan nahay, Maryooley baan dhahaa, carabka kuma yara ballaariyey. Maryooleyda markii la dhaho, maasha Allah, waa dadyooga ugu fiican ee ummadda muslimka marka la yidhaahdo, Islaamka guud ahaan. Soomaalida haddii aan dhaho, waa dadka maasha Allah ugu fiican. Meel kastooy tagaanba Qur-aankay wataan. Caalamka meeshay tagaanba waxay wataan Qur-aan, dugsi waxay wataan, masaajid waxay wataan, maaragtay xijaab waxay wataan, maaragtay shicaarul Islaam bay wataan. Maasha Allah, koofiyaddii iyo qamiiskii. Soomaalida waa ummad Ilaahay ha barakeeye. Ee burburkii Soomaaliya wax fara badan uu noo faa'iideeyey, dhinacna dhib buu noo keenay oo waddankii dhannaabuu haddii meel cidlo ka soo saaray. Laakiin Ilaahay baa meeshuu wax ka wada oge. Dhinac kalena markaad u fiiriso, faa'iide fara badan buu keenay. Caalamkan maanta aan ku noolnahay oo Islaam aan waxba laga kasaynin bay Soomaalida geysay oo adduunka ay bartay. Nin walba wuxuu leeyahay, caddaan iyo madowbo, war dadka noocan ee maxaa loo qarinaya? Annaga hadda meeshan aan joogno, waddankan aan ku noolnahay, bustaha naga qaadeen 1979. Dadkan hadda meesha culummadan fadhido, aniga 79-kii baan imaaday. Sheekh Aadam iyana Allaha barakeeye, waxaa laga yaaba inay iga sii horreeyeen. Xilligaan imaanayna Nairobi waxba mayna aheen. Ilaa burburkii Soomaaliya intii ka dambayso umaan meeshan ka muuqanay. Waxaan arki jirnay gaalada oo noo safani Oo iskugu kaan imaan markaan weysaysanayna iyo markaan tukanayn. Maantana yaa ninka loo sheegi? Weyse maa u sheegi? Salaad maa u sheegi? Hii ni tabia, hii ni dini ya Islamu. Wao wenyewe wanakufundisha, wanasema hii ni Kiislamu, Waislamu ndio wanafanya hivi. Kwa hivyo imekuwa na mabadiliko kubwa sana, isbedel weyn baa dhace. Ilaahay baana mahadlay. Caddaanka hataa wadamada Yurubka waxaan sugahayaa ani 15 sano oo soo socotay, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu madaxweynaha dowladaha weyn inaan noqono. Ilahay idinka soo wax walba maana noqonin, insha Allahu inaan madaxweyne ka noqono aan rajaynayna, wayna dhici kartaa, hana bacaysanina insha Allahu. Sababta ummaddan markii la arkay wanaaggeeda iyo fiicnideeda iyo diinteeda, kalsooni fara badan baa lagu yeeshay. Waddankan hadda aan joogna fiiri, waxba nalooma aamini jirin, waxbana nalagama dhigi jirin, waxbana nalooma arki jirin. Waxaa nala arki jira dad inaan nahay shufto eh oo duurka ku jiro. Laakiin haddana maanta fiiri, jagaba jagaday ka weyntaa loo dhiibi, maryooleydii Soomaaliya loo dhiibi. Maxaa? Aaminaadda waaye, diinta waaye. Marka Allahayna barakeeyo, khayr badanna Allahayna siiyo. Aad iyo aad baan ma arta Soomaalida meelay joogtaba aan ugu ducaynaynaa. Waxaanaan leenahay juhdiga iyo dadaalka ayaan la joojinin. Magaaladan hadda aan joogno, alxamdulilah, waad aragteen Qur-aanka siduu oga nool yahay, siday ardayda ugu tartamayiin, sida xafladaha Qur-aanka ay u dhacayiin sanad walbo iyo abaalgudyada ku bixi, waad aragteen, maasha Allah. Meel kastoo la joogaba dadkan maryooleyda eh waxay u soo jeesteen Ilaahay diintiisa, Qur-aankay u soo jeesteen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, Ilaahay hana ka tawaabiyo. Meelay joogaanba Allaha barakeeyo. Ummaddaa ha loo duceeyo. Ummaddaa isbeddel weyn bay adduunka ku keentay, walaalayaalow. Laakiin xaggoo baan ka liidanaayo, ku camalfalki Ilaahay kitaabkiisa, ku camalfalkiisii baad mooddaa meesha inay ka maqanto. Arrintaasaan ka liidanaa, aad baan oga liidanaa, culummo iyo caamabo meeshaa waan ka liidanaa. Bal waxaabaad moodaabo wakhtiyaashan dambe ku dhaqanka diinta Islaamka ama kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa inayba wanted tahay, tuka cambaarle inay adduunka ka tahay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Fiir inta aayada Qur-aan ku soo aroortay: waa daalimiin, waa faasiqiin, waa kaafiriin. Ku camalfalkii Ilaahay kitaabkiisa iyo ku dhaqankiisii. Bal Soomaalida kelimo aad u xun oo kufri ay sheegtaa jiraan. Dadkan hadda caamadana markaad fiiriso, majoritygooda diinta waa la sheegtaa, laguma dhaqday dhahaan. Ku dhaqanka diinta waxay u arkaan wax kale. War Ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunno oon isku maamulna haddaa tidhaa, sheekh warkaa hanoo keenin, waa terrorism baa laleeyahay, waa argagixisa, waa argixisa. Waa fikradda gaalada iyo caqliga waxay gaalada naga dhacsiiyeen waay. Laakiin insha Allah waan sugaynaa, ha dheeraata ha fogaatee, kitaabka Ilaahay inuu caalamka uu qabsado oo laisku xukumo. Bal gaalada waxay uga hortaagan yihiin Islaamka, kitaabka Ilaahay kuxuubkiisa waxay dadka oga reebayeen oo wanted ooga dhigayeen. Haddii la arko dadkoo dhan baa ku geli Islaamkaa, la wala geli, gaaladoo dhan baa soo wala islaamay. Sidaa darteed baa waxaa loo bixiyey magacyo fara badan. Ninkii diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku dhaqa waa argixisa, waa fundamentalist, soo ma arti? Diinta ku dhaqankeed inta magacay loo bixin, soo ma arti? Waxaa waa nasiib darra. Dad Soomaali oo muslimiin ah oo fikradda ayada aaminsanna waa jiraan. Arrintaa waa arrin aad iyo aad looga naxo, walaalayaal, oo fikradda ayayna gelin. Tabar baan waynay iyo awood baan waynay iyo waynagu adkaatay iyo kanay noqotay inaan dhahno waa gooni oo cudurdaare iyo waxyaale aan raadiso. Laakiin inaad sidaa u fikirto waa arrin aad iyo aad looga naxo. Marka anoo hadalkayda soo koobaayo, waqtigana cariiri waayo, haddii casar haddii laga dhigi lahaa wax fara badan baan ka hadli lahayn. Arrimaha aan rabay inaan ku yara baraarujiyo walaalaha muslimiinta, khaasatan weliba Nairobi, waxa waay, walaalayaalow, daarahan dhadheer aad dhisi haysaan, Allaha inay barakeeye, daaraha waxaa ku dartiin sida hadda meelo badan aan aragnay masaajid waqaf loo bixiyo, inay loo bixiyo meelo Qur-aanka Ilaahay lagu barto, dugsiyada Qur-aanka loo waqfo, moolasha nayta waaweyn. Guri kastood aragto wuxuu leeyahay hool weyn buu leeyahay, noocuu rawaa laga dhigay, kuwa masaajid u bedelaan, kuwa wax. Bal Ilaahay dartii kitaabka Ilaahay koryeelidiisa iyo barashadiisa bal in lagu barto. Macallimiinta Qur-aanka, dugsiyada Qur-aanka dadka baraayeen, ilmaha noo baraayeen, way ku rafaadsan yihiin, way ku dhibaataysan yihiin arrintaa iyada, lagumana baraarugsano. Dadka Soomaalida waxaad moodaa in badan masaajid way ku baraarugsan yihiin. Nin kastoo guri dhiso wuxuu rabaa masaajid inuu ku dhex dhiso oo meel uu maarata mawlac ka dhex sameeyo oo waqf wuu jeceli, laakiin dugsi wax waqfaay ma aragno. Arrintaa iyada, walaalayaal, ha lagu baraarugo.
Arrintaa aad iyo aad baa inigu boorin, waana nasiib darro, waana arrin laga naxo. Insha Allahu guryaheenna iyo maarata beecsharadeenna iyo howlaheennana way ku barakoobayeen Ilaahay idinkii. Xaaladeenna xagga waxbarashada kitaabka markii la dhaho aad baan oga liidanaa, weliba khaasatan ilmaha way fiican yihiin, haweenkana way fiican yihiin oo way hanuunsan yihiin, laakiin dadkii da'da weynaa ee ragga ahaa iyo dhallinyartii meeshaa way ka maqan yihiin. Sida hadda culummada aad u maqlayseen ee calacalka ooga yeeraaya, wax dhegaysanaya waa yari. Dhallinyarteenna ma hanuunsano. Kuwa madaarista ka soo baxeen iyo kuwa dacwada diini waa gooni, laakiin dadka xagga iskuullada ka imaadeen ee ka soo baxeen aad iyo aad bay oga liitaan xaggaas. Marka Allahayna barakeeyo odayaasheenna iyo duqaydeennana waa inay ayagana u jeestaan kitaabka Ilaahay barashadiisa. Waxaa dhacaysaa waayadan dambe haweenka maraakis waaweyn bay leeyihiin meel walba oo la tago, Wajeer, Gaaris, Mandheera, meel walba, Nairobi, meel kastoo tagto bilcaanta waxay leeyihiin meelo wax lagu baro, laakiin ragga aad bay oga liitaan. Ma arkaysid ragga odayaal oo waaweyn oo wax baan baranaynaa leh oo hanuunsan oo kitaab Qur-aankaan raba hadda inaan barta leh, ma arkaysid. Aad bay ugu yarta arrintaa iyada, waa naadir. Marka arrintaa iyada ha loo jeesto, yaraan iyo weynin ma leh diinta barashadeeda. Waxaan arki jiray waayadii 80-meeyadii iyo shantii ilaa 90-meeyadii, waayadii u horraysay madaarista ay imaadeen ee dhulkan soo galeen 75-tii, meel Madoogaasha la yidhaahdaan joogi jirnay. Sheekhada waan iska saynaa, Sheekh Cali Guure Allah yarxamu iyo Sheekh Cabdiwahaab Maxamuud Carti iyo Sheekh Xuseen Cabdullaahi Yuusuf, niman qaarkood dhinteen, Allahuna in badan dhinteen, Allahu naxariistaan joogi jirnay. Waxaana soo gaarnay madrasada markii la bilaabayo 75-tii, nin oday ah mar alla marka bilcaanta 8-da saac baa qaalibka waxbarashada la siiyaa. 8 saac bay waxba xilli yara maarta qayluushiga ehe la yara seexane, xilligaasay waxbarasho u kacayeen. Xilligaasay qof bilcaan ee waxbarasho aadi jirtay madrasada markii u horreysay la furay. Markaasuu ninkii islaantaa qabay, Allaha u naxariistay, nin xaaji oday buu ahaaye, wuu qaraaci jiray markay gabadha madrasada, maamada islaanta markay xaaskiisa ay aadda madrasada, wuu qaraaci jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Maxaad ka doontay bidcada? Maxaa ka doontay meesha?" Wuu qaraaci, ayadan dan kama gelayso, iska kici baalo, asagana wuu qaraaci. Say u socotay markii dambe Ilaahay wuxuu xukumay, Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe inuu asaga ku qaraaco madrasada. Madrasada markay ka joogto oo ay tiraahdo maanta ma tahay, waa yar caajis, asagaa qaraaci, madrasaduu ku qaraaci, asagaa fiijin. Isbeddelkii ay ku dhacay islaantii siday ahayd intayna diinta baranin iyo markay diinta fahamtay siday isku beddeshay buu arkay. Ilaahay wuxuu xukumay markii dambe tii Rabbi markay ku timaanaysay ee u dambaysay sariirtuu ku aruursaday ayadoo kitaabka Qur-aanka la kor fadhida oo ku aqrinaysa inay tii Rabbi ku imaatay oo saa ku geeriyooday. Fiiriya walaalayaal oo isbeddelkaas. Waxaan aragnay qof bilcaan ah oo alif waxmale markaa dhahday lix jeer ku celin. Alif waxmaale markaa dhahday waxay dhihi alif waxmaale, alif waxmaale, alif waxmaale, alif waxmaale, lix jeer bay dhihi. Baa hoostaale markaa dhah waad rafaa, waad yaabi qoftaa, baa hoostaale, baa hoostaale, baa hoostaale, inay hilmaamtay lix jeer mid walba ugu celin. Qoftii Ilaahay wuxuu xukumay inay kitaabka Qur-aanka Ilaahay ay dhammaysay. Maxaad u malaynaysay? Waa 80 jir bay ahayd, wallaahi waan xasuusna haddaba qofta, Allah u naxariisto, 80 jir oo hal mar markii lagu celi toddoba lix jeer, lix jeer bay ku celin jirta, toddoba mahayn, lix jeer. Ilaahay wuxuu xukumay markii dambe qofta iyada inay Qur-aanka Ilaahay ay dhammaysay. Walaalayaalo, weynin iyo yaraan ma leh. Dadkeenna waaweyn ee weligood laga yaabo kitaabka inay waxba ka akhrin karin, waxba ka sheegi karin, kitaabka Ilaahay ha bartaan. Marka labaadna macnihiisa aan fahamno. Culummadaa noo sheegeen wixii ma arag ku saabsanaa faa'iidada Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay fahmigiisa oo la fahmo, culummadaa noo sheegeen. Walaalayaalow, waxaan ku soo gebagabayni oon ku soo xiraya hadalkayda, aan ku soo gabayni xaaladda hadda lagu jiro. Meeshii annaga aan ka soo jeednay asalkeenna ahaa, annaga maogta meel walba asal buu leeyay sooma. Soomaalidan Kenya joogta asalkeeda waa Northeastern, meelahan kale marti baan ku nahay. Meesha aan u nasab sheeganayna lagu ictiraafsanyo maabka Kenya tusin waa Northeastern. Northeastern haddii la dhaho cid kale ma lagu macqaabi, wixii jooga waa marti. Annagana meeshaan aan marti ku nahay sooma. Gobolkii aan ka soo jeedna abaar baa furatay, dadkii ku noolaa xaalad khatar ah buu ku sugan yahay. Wallaahi maalin hore waan walbahaare, Wajeer ilaa iyo Mandheera. Sheekh Shaacir jazaahu Llahu khayr, aad baan sheekhu ugu duceeyaa. Wallaahi mar walba idaacadda Star FM markaa dhegaysto, hadal uu duubay baa lagu celcelin, maalin walba intaasoo jeeraa lagu celiyaa. Ma og in loo dhaga qaaday inaan waraystaan rabay hadda waan soo yaradahee. Waxaan lahaa mar hoos ahaan intaa oola fariisata, bal hadalkaa la duubay wixii ka soo jawaaba aad fiirisidood aad waraysatay sheeqaan lahaa.
Kansho weli nafis uma helin, insha Allah waana ku tala jiraa. Walaalayaalow, gobolkii asaga aan ka soo jeedna, Wajeer iyo Mandheera iyo Soomaaliya ilaa iyo meel walba waxaa la iskaga imaada halihii yaraa ee biyaha ahaa iyo cooska yaraa ee Gaarisa County oon wala dhanneen oo dhinac jihado ahaa. Lagdheera oo dhan waad ogtihiin, laga bilaabo meesha le shantaaba ilaa Bannaanay, intaa waa abaar, ilaa Balabala nuskeed. Intaa yar waa jidka midigtiisa, inta jidka midig ka imaad shantaa intaga intaa waa inti baa la iskugu wala imaado oo meel walba laga imaaday. Halihii yaraa ee biyaha ahaa iyo halihii yaraa ee cooska ahaa eber lugtaa la mariyey. Dadki waxaa halis ah inay iska hor imaadaan. Idaacadaha markaad dhegaysato xaaladda iyo meesha la maraayo aad baad u nixi. Waxaad arkaysaa qof gaari intuu ku soo qaado xoole meeshaa ku dejiyay, halna aan kala bixin. Gaari buu ku soo qaaday. Fiiri dadka rafaadkaas, madaxdeennina waxba kama ogo. Madaxdii gobolka Waqooyi Bari, hadduu governor iyo hadduu MP iyo hadduu MCA, waxba kama ogo dadkoodii. Waxay ahayd waajibkoodi inay dadkaa la socdaan oy ogaadaan. Hadda waxaa soo kordegay magaalada Gaaris oo kor fadhiya qaxooti. Dadkii xoolaha ka soo dhammaadeen oo qaxooti ah baa wallaahi kor fadhiyaan. War walaalayaalow, arrintaa aan ku dhaga qaadno, madaxdeennana aan ku boorinno, hana la gaarsiiyo. Ummaddaas gurmad bay u baahanta. Wallaahi waan walbahaaraanay. Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable iyo Sheekh Cabdulaahi Bulo baan subax dhexdaa markaan salaada subax tukaday baan la hadlay. Idaacadihii baan dhegaystay, markaasa waxaan maqlay wax cabaad ah iyo waxa oohinaya yeeri. War niman yahow, culummadeennana waa ka sheekhyadeenni weynaa, Allah barakeeye, kulli gobol ka soo jeedeen. Sheekh Maxamed Cali Sow waa chairmanka culummada Mandheera, anigana waxaan ahay NAMLEF chairman Gaarisa County. War niman yahow, ummadeenna aan dib u fiirino. Ummaddii xaalad adag baa lagu sugan yahay. Marka koowaad, walaalayaalow, dadkeenna aan ku boorrino istaafurta inay badiyaan. Ilaahay istaafurta maarta, Ilaahay oo loo cararo xaggiisa lagu badbaaday. Istaafurtana aan badino. Ilaahay ummaddan ma halaagayo intay dembi dhaaf dalbayso, siduu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Xaalad khatar ah waxaan fiiriyey, markaan hoos aan u fiiriyey, ummadihii hore wixii lagu halaagi jira wax ka mid eh baa nagu socdaa. Baraarugna ma jiray, ogaada, lama baraarugin oo indhaha lama kala qaadin, dareenkii ma jiro. War ummadda hadday soo xoolo beesho oo soo baaba'do, adiga koobkaada shaah inteed ku cabbi, xabadaada canjeerada inteed ku cabbi? Sheekh, 100 markay Maxamedow ay kusoo kortubato oo kusoo heebsadaan oo ehel ay kuu soo heebsadaan, inteed istaagi? Haddaa dhaqaal xumo iyo kanaasaa kanaasaa iyo sicirbar la sheegaya. Walaalayaalow, arrintaa oo sheekhana Allaha barakeeye in badan uu ku celceliyey, ayadana waa inagu boorrinaya arrintaa ha loo dhaga qaado oo nin walba wixii aad heli karta yaraa iyo badnaabo meeshaa ayada ha lagu taageero. Wallaahi waxaan maqlay oo dadka qaarkood ay ii sheegeen qoysas dab ay shitaan la, qoysas wax ay dab ku shitaan la. Kuwa qaxootigana waa kuwa gooni oo looga gurmahaya, Gaaris baa looga gurmanaya. Dadkii madaxdina wax kama ogo. Marka Allahayna barakeeyo. Xaalad aad iyo aad u khatarsanna wayna haysaa gobolka Waqooyi Bari. Ummaddeena aan u soo jeesanno. Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr badanna Allah ina siiyo, ajirna Allah inaga siiyo dadaalkiina iyo juhdiga badnaa ee culummada ay dhiibtay. Culummadeennana Allah noo barakeeyo. Runtii culummada juhdiga iyo dadaalka faraha badan ay hayaan, waxaan idhi meel kasta markaad fiiriso waddanka, waxaa juhdi ay bixinayaan dowladaha hataa ma bixin karaan. Dowladahan aad aragtay hadda tacliinta faangareen, markaa hadda fiiriso tacliinta waxaa faangaraysaa dowlad, laakiin maraakista islaamka iyo madaarista iyo dugsiya masaajidda yaa faangareeya, yaa lacag ku bixiya? Inta ay shaqogeliyaanna fiiri. Waa ummad Ilaahay ha barakeeyo culummada juhdigeeda iyo dadaalkeeda aan la arkaynin. Waxay hayaan shaqada markii saddex ka meel ummaddan loo dhigo, saddex ka meel markii loo dhigo, laba meel culummada hayaan. Laakiin dad badan ma ogo. Waxaa laga yaabaa inigana odayaashiina, akhyaartiina, caamo ma dhigi kara hadda, wax caame waa yarye. Waxaa laga yaabaa markuu sheekha intuu masaajidka ka istaago waxoogaa yaroo tabaruc, jamcu tabaruc, wax yar oo jamcu tabarucaad yar wax uu sameeyo, inaadeen warwadaadeen dhib badanaa wayna dhibeen naftayna maalin walba wax keenay oo haddii intee la aadi oo kale dowladda lagu soo carari, ma sanduuq islaami baa jira oo bangi islaami oo loo carari oo kale, meeshan baa lagu soo carari masaajid. Intana aan hanoloo dulqaato. Markaad aragtiin culummada oo qaylini dacwada iyo diinteenna waxaan ku horumarinay, meel dheer ku gaarnay, weliba jinsigeenna waa arrintaa iyada. Ilaahayna hanoo barakeeyo in sha Allahu. Khayr badanna waa inin rajeyna, waa inin ugu dheereeye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalli hada.
Jazaak Allah khayr jazaa, Sheekh Xasan waa mahadsan yahay. Sheekh Xasan bin Cabdicaziz kuma mayna waa nin daaci oo inta badan codkiisa la maqla. Waxaan ku xijinaynaa oo waa soo gaabinayna insha Allah. Haddaan dhamaynana cashada xitaa waa noo diyaar insha Allah, waa mashaakil ma jira. Aan iska dulqaadan ay ku dheerato, soo koobayna.
Sheekh Maxamed Aadam oo imaamka ah masjid ku yaala South C, xaafadda xagga South B,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga ma dheerana insha Allahu, haddaan inkaga dhigo 4 daqiiqa soo okay maha? Sababto ay tahay waqtigana waa aan dareemi hayaa, culammadana in badan way hadleen. Marka khayru lkalaami maa qalla wadalla. Indilaaqan min hadihi, jazaakum Allahu khayran culammadeenna oo odayaasha ka hadleen barnaamijkan ee xafladan qiimaha badan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu maamuusayo oo lagu karaameynayo khatimkiisa. Culammada ayaa ka hadashay wixii ku soo arooriya fadliga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cidda baranaysa fadligeeda, cidda akhrinaysa fadligeeda. Aniga marka laba qodob baan ku daraya insha Allahu tacaala oo gaggaaban. Qodobka koowaad waa mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan u mahadcelinay kadib, waxaan u mahadcelinaynaa sheekhii kitaabka akhri min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, ama min suurati Annaas ka bilaabay ilaa suurati Alfaatixa ku khatimay Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, qofka bini'aadanka markuu dhinto camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex ruux camalkooda ma go'ayo. Saddexda camalkooda aad go'yna waxaa ka mid ah qofkii cilmi macnaha ummadda bara, cilmigana lagu sii intifaacaya. Marka waxaan ugu rajaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka u saaro oona ka dhiga waxa weeyaan sifaadka nabiga uu tilmaamay sal alla alay wasalam qayb ka mid ah. Waxaa kaloo noo mahad celinayaa sheekhii asagana intaas waxa weeyaan cashirka duubay, Sheekh Cabdallah, jazaahu Allahu khayran, asagana Allah barakeeya, maadaama sheekha asagana intaa uu cashir ka duubay, lianna kitaabka waa duubiya, cidda rabta inay macnaha muraajacaysana way soo bilaaban kartaa. Tafsiir la akhriyo oo iska tagay ma aha, waa cilmi la kaydii saan filaayo oo duuban. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa odayaashii komitiyadii masaajidka oo ayagana qabanqaabadaas iyo waxa weye dadaalka faraha badan. Culummada haddii aan lala dadaalin oo la dhiirigelinin oo arrintaa laga shaqaynin ma suurta gasheen saan filaayo, ayagana waa mahadsan yihiin. Qodobka labaad waxaa weeyaan, walaalayaal, waa laga sheekeeyey kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa iyo fahamkiisa qiimaha uu nagu fadhiyo. Waxaa la doonaya marka dadka hadda halkan fadhiyaan waxay u badan yihiin dhalinyaro bay u badan yihiin, waxayna rabaan inay Qur-aanka iyo cilmiga ay bartaan. Tafsiirka Qur-aanka marka la baranayo, intaad adigoo caami oo waxba aan kala ogeen kitaabka iska soo qaadata iskama akhrinaysid. Waxaad u baahan yahay kitaabka markaad baranaysa ama tafsiirkiisa asaasiyaad ayaad u baahan yahay. Waxaan idinku boorin lahaa marka koowaad wasaa'isha, lianna kitaabka waa gaayadii iyo maqsuudka loo jeedi waayo. Wasaa'ishii marka lagu baran lahaa oo lagu fahmi lahaa kitaabka Ilaahay inaad barataan, oo ay ka mid tahay luqada Carabiga inaad barataan, qawaaciddeedii inaad barataan, fahamkii aad ka qaadataan saxiixa ahaa. Kadibna waxay idin sahlanaysaa inaad fahantaan kitaabka Qur-aanka iyo macaanidii loola jeedo. Leanna markaad fiqiga fiirisaan, culummada inta badan markay masaa'isha isku khilaafayaan oo la leeyahay mas'aladan daliilkeeda waa fulaan ama waa aayad fulaan ama xadiid fulaan la leeyahay, midba meel buu ka istaagayaa. Waxaa laga yaabaa dalaalat licraab in laysku khilaafo, ayna ka dhalatay waxa weye natiijo ama xugun waxa weeyaan macno weyn ku fadhiyo oo ah waxa weeye khilaaf jawhari ah. Culamada marka aad ku tegaysa, Imaamu Shaafici halkan ku tagaya aad maqlaysaa, Imaamu Axmed halkan ku tagay, Alimaam Abu Xaniifa inta ku tagay. Madaahibta markay kala tegayaan waxay cuskanayaan waa uu daliilka Qur'aanka iyo sunnada ah, laakiin fahamka ay ka qaadanayaan ayagoo kaashanaya qawaacidii luqa carabiya, usuul fiqhiga, yacni wasaa'ishii lagu baran lahaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, ayagoo kaashanaya baa mid kasta fahamkiisa meel la aadaya. Marka walaalayaal, ninkii doonaya inuu barta, haddee wax iska dhegayso oo dhag un kuma qalo ka soco oo taas waa masalo kale. Laakiin haddaad doonaysid inaad noqotid nin sidii culummada tafsiirka akhriyeen camal oo kitaabka Qur-aanka inaad fahantid, adigana berri aad ummadda usii aad sii bartid haddaad doonaysid, waa inaa marka wasaa'isha aad soo baratid. Lianna hadda culummadu markay ka hadlaan shuruud almufasir, nin kasta tafsiirkiisa kama akhrin kara, waa in shuruud ilaa 10 iyo ziyaado lagaa hela. Shuruudda waxaa ugu badan qawaacidi luqa carabiya ugu badan. Naxwadii waa inuu qofku barta, sarfiga waa inuu barta, balaaqadii waa inuu barta, usuululfiqhiga waa inuu barta, lianna kitaabka intaasaa ka adeegaysa oo laga faa'iidaysanaya. Marka walaalayaal, inkuma dheeraynaya, 4ta daqiiqa waa iga dhamaataa u malaynaya. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Jazakallah khayr.
Soo gaabinayaa marka waxaan haddana muujinaynaa oo kelimad siinaynaa chairmanka ama gudoomiyaha xaafadda iyo masjidka, Xaaji Cumar Xuseen ayaan siinaynaa soo kalamadiisa inuu naga dhaho. Qararkii in badan tafsiirkan gala sababtu ahay ayuu ka mid yahay xisbigaas waaye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, marka koowaad anoo ku hadlayo xaafadda, guddiga xaafadda oo aan chairmanka ahay iyo guddiga masaajidka oo aan asagana chairman ka ahay, afkooda anoo ku hadlaaya, waxaan u mahad celinaynaa Allihii macbuudkan untay. Mahaddaas Ilaahay kadib, waxaan si sharaf lah ugu mahad celinaynaa sheekhayni Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo dheer ku sabray inuu tafsiirkii Qur-aanka laba jeer noo dhammayo. Aaduu u mahadsan yahay, juhdeeda badan iyo sabar badan u bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo asagaas. Mahaddaas kadib, waxaan haddana u mahad celinaynaa dadkii ku taxanaay tafsiirkaas, ayagana ku tirigaleen inay ayagana ka faa'iidaystaan, ummadda kalena ay ugu sii faa'iidaystaan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Haddanana waxaan leenahay insha Allahu tacaala kuwii ka aflaxa Allah ka dhigo, ummaddana kuwii anfaca Allah ka dhigo. Kadib haddana waxaan u mahad celinayaa xaafadda oo si fiican u soo dhaweysay tafsiirkaas iyo maamulkiisa, muddo badanna ku sabreen. Ayagana waxaan leenahay kuwii diinta Ilaahay u sahla Allah ka dhiga, owlaaddana Allah u soo aluuniya, dad muslimiin oo toosanna Allah ka dhiga, wixii sharahna Allah ka xijaaba. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa walaalaheen reer Arban, hoteelkan Arban wadaadada iska lahaa, oo ayagana mar walba gacan naga siiyo howlaha masaajidkan, mar walba naga cawiyo wixii tabartooda ah, hadday tahay xaflad, hadday tahay gogol, haddii ay tahay wixii aan u baahanno, ayagana naga cawiyana aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, maalkiinna iyo owlaadiinna Allah idiin barakeeyo. Ugu dambayntii waxaan soo dhaweynayaa culummada sharafta leh meesha nooga timid, tilaabadan meelo badan tilaabo ka soo qaadeen, waqtigooda soo bixiyeen. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Dadaalkii aad soo ugu imaadeen meeshana ajri xasanaad Allah idinka siiya, cilmiga sharafta badan ood nagu cadiseenna Allah nagu anfaca. Ugu dambaynta marka waxaan ayaga kale haddana u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, rag iyo bilcaanba, wixii xafladan sharafta badan ee tafsiirka ka soo qaybgalay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Marka waqtigu waa nagu gaaban yahay. Aniga maadaama aan ahay guddoomiyaha masaajidka komitiyada, aan ahay guddoomiyaha xaafadda, waxayga waa mahadcelin. Aada u mahadsantihiin. Cilmi inta nagu filan waa tafsiirkana waa nagula akhriyey. Culammada hadda noo imaadeen way nagu gubaabiyeen. Qalbigan Allah geliyo, kuwa ku camal falan Allah naga dhigo. Waqtiga waa iska cariiri badan yahay. Dhammaantiin soo dhowaada, aada u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Soo gabagabeynaya marka meesha ugu dambeysaan nimid Sheekh Axmed Cabdiwahaab barkeeda fadhiyaan asaga inuu kelimada yar oo kooban nagu yidhahdo. Allah barakeeyo.
بسم
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أولا نشكر الله تعالى شكرا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ma hadda Ilaahay, walaalayaal, kadib haddee wax dhiman oo hadda mataqaanaa ee laga sii hadla ma laha. Ilaahay subxana wa tacala khayr siiyo culimadii iyo jermankii iyo dhammaan dadkii waa wada hadleen. Wixii waana la isdhihi lahaana waa la is yidhi. Ummadda muslimka ah nolosheeda waxay ka bilaabatay diinta, waxayna ku dhammaataa diinta. Anu midaan idin leeyahay waa midaas. Dadka qofka muslimka ah noloshiisa maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhinto waa inay diin ahaato. Guri diina lagu barbaariyo, madrase la geeyo, diinta la baro. Wixii maadiya la baro lama diidaayo ilaa nihaayadiisa, ilaa qabriga laga geynayo waa in tacliim ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa horta marka u horeysa, walaalayaal, ummaddeenna waxay tahay ummad hadasha oo bannaanka inta badan ku sheekaysata. Yacni taa aan iska yarayna, taa beddelkeedana insha Allahu tacaala diinta iyo cilmigaas aanu baranayna aan ku dadaalno. Waxaan u mahadcelinayaa sheekheenna, khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir oo dadaal badan runtuu bixiyey, iyo dadkii ayaga naftooda tafsiirka duubeen ee xoolahooda ku bixiyeen. Tafaasiirta duuban aad bay u fiican yihiin. Marka insha Allahu tacala ani waxayga waxaan kusoo gabagabeynayaa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ooga baryaynaa walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan iyo dadka tafsiirka la duubeen iyo xertii dhegaysatayba kulligood Allah barakeeyo. Dadka ka soo qayb galay xafladan qiimaha dhammaantood Allah barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabyaaladda iyo qurunka iyo xasadka iyo waxyaalaha marar badan dhaca Allah ka zuuliyo, Allah ka zuuliyo. Allahna inaga yeelo kuwa khaatimooda Alla sugiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبالله التوفيق. Mahadsan yihiin walaalaha.
Sheekh Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay, Allah barakeeya. Sheekh Axmed Cabdiwaaxid ducadaas iyo kelimadaas qiimiga badan ku mahadsan yahay. Haddana gabagabadii waxaan kusoo wareejinaa mikrofonka walaalkeen ee tafsiirka noo soo khatimay, Sheekh Cabdiraxmaan ayaan kusoo wareejinaynaa si uu kelimadii dardaaranka inuu na dhahdo oo inoo dhaho. Ilaahay barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin. Wixii wacdi ah ama waayo aragnimo ah culimadaa noo tilmaantay, waxaan u malaynaa 70, 75-ta haddii la yidhaahda, dad badan oo caawa meeshaan fadhiya xilliga habartood lama guursanina laga yaabo. 1970 waxaas haddii la dhah, marka waa waqti fog, sooma? Aniga kelimadayda waa saddex kelimadood. Waxaan rajeynaa sida Sheekh Maxamed oo kale inaan daqiiqad walba wax yar ka kash ka siiya. Waxaan ku bilaabaya xoogaa dadka cabaara la yar fadhi, waana la yar daale. Maadaama la yar daale, insaanka waa daciif. Saa daraaddeed marka xoogaa mararka qaarkood in un xoogaa macallin baan ahaan jiray, haddaana macallin waa ahay, macallimaduna waa laga cararaa. Nimaa saaxiibeena jaamacadda wada dhigan jirna wuxuu dhihi jiray, carruurta waa kala carareen, maxaa u fadhidaa meesha madcabka jaamacadda markaan ku jira? Marka waxaan dhihi jiray, carruurta insha Allahu tacaala weekendada la joogo intaa insha Allahu tacaala waxyaabaha qaarkood oo meeshaas ku leeyahan hadda inta laguma dhihi karo, kaftanka meelad ku habboon yahay jira. Marka hadal uu sheekha dhahay, Sheekh Aadam khayr Allah siiyey, baa wax yar aan ka taabanaya. Xirmaroodi dad fara badan aan garanayn. Xirmaroodi waxaa la yidhahdaa, tusaale, waxaa dhacday macallin baa akhrin jiray ama sheekha kitaab akhrin jiray, sheekh waa la waayay. Muddo markii la joogo baa ardaydii nin ka mid ah nin kale la kulmay.
War hebelow, ii waran? Waa fiican. Oo sheekha meedi? Kitaabka maa la akhriy? Sheekh ma maqal miya? Hal usbuuc ka hor dhintay sheekh, hal usbuuc ka hor geeriyood, hal usbuuc ka hor geeriyood. Waad dareemi kartaa. Marka Soomaalida waxaa ku sheekaystaa baalka dhurwaaga la yidhaah. Baa la yidhi hooyadaa waa dhimatay, waa ord. Kaali boole boole, waa nooshaa la yidhi, haddana waa ord. Waxaa la yidhi markay dhimatayna waa ord, markii waa noosha la dhaha maxaa hadday dhimatayna baktigeedana cunaada, hadday nooshahayna waa nooga. Xirmarada horta waa macnahaas xirmarada la sheegaa dadka noocaas waa. Waxaan soo gaarnay Islii, ninka soo gaaray kitaabo qurux badan oo aad iyo aad loo jildiyey oo bac qurux badan la geliyey baa ragga qaar intay inta gishtaan baa meel sevenka iyo sixka kala istaagi jireen 2006dii ilaa 2012-ka. 2012-ka inta ka dambeysay kitaab la akhrina oo dad xalaqa loo fadhiya waa yaraatay. Mataa misma waxaa siday culimmada inoo tilmaameen waaye aragnimada qofka waayeel, waalidka ama waayeelka. Soomaalida waxay dhahdaa korkiisa waa wada indha, hadday ahna wax u eg. Sheekh qisuu noogu sheekeeyey isagoo dhallinyaro ah. Khabad naaru nafsii bishticaali mafaariqii wa adlama leyli id adaa'a nahaaruha ayaa buumatan qad cashashat fowqa haamatii cala ruqmi mini xiina taara quraabuhaa. Waxay lahayd jirkiisa saan uusan cadaani. Waa nin dhallinyaro ahaa. Annagoo soconno kitaabo xadiid oo mukhtasaraadka mid ka mid wadana waa nin sheekhna arkay. Markaasuu sheekha wuxuu u tilmaamay xaaladooda iyo ummadda marka la fiiriyay siday u badan tahay ama waxay noqon doontaa dad waddada halkaas bulshadii oo usii dhaqaaqday soo dabamaraya inay lamid yihiin. Oo ficlan waa xaqiiqo. Rag fara badan oo xilligii isaga ahaa maanta adduunyo lahaa sheekadooda waa dhammaatay. Mataa mise ma bal waxaa laga yaabaa meel xilligaa la deganay iminkaa laga guuray. Waxaan leenahay Ilaahay diinta nagu sugo. Ducada sheekha noo ducey, Sheekh Axmed. Masalada labaad, Xaaji Cumar khayr Allah siiye, akhyaarta kale waxay shukri ama mahad eeba iyo mahad walaal iyo mahad islaamnimo iyo tujiiraannimo way dhameeyeen. Ugu dambeyn, kitaabkan Ilaahay sidii Alla noo tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, sheekheennan uu noo caddeeyey, kun iyo boqolaal sano ka horay soo degtay. Ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Meeqaa laga joogaa hijradii? Qaabab kala duwan bay noqon. Waxaa laakiin ugu shar badan, siday culimmadu noo sheegeen, kitaabka Ilaahay in la quursado mataamisma, in la yidhaahdo xadaarad ma laha, nolosha lama jaan qaadi karo, waxaasoo dhan hadda maqaamkeeda lama joogo. Qof kasta oo kitaabka Ilahay intaa usoo jirsatay aakhiro wanaageeda ku jira. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaa kadib sheekheenna oo caawa naga maqan oo duruuf adduunye iyo safar ku jira oo sabab u ahaa in meeshaan laga bilaabo tafsiirkan. Waqti dheer uu nagu qaatay, meelo badanoo runtii aniga marka aad ka akhrisid inuu duruuf adduunye noo suurtagelin iyo asbaab kaleba. Waxaan leenahay dhammaan inta hadda meesha fadhidana, xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada mar uu kasoo daaho habeennimo kusoo baxay oo u tilmaamay qofka markuu fadhiistaa isagoo salaad sugaya xukunkiisa markii la dhaha xagga ajarka salaad isagoo ku jiro lama jiro. Masaajid badan waxaa laga yaaba mar horaa laga kala dareeray, waa la kala yaacay. Marka waxaan leenahay siduu sheekheena uu noo sheegay, kitaabka Ilaahay inta akhriskiisa iyo lafdigiisa u baahan yahay malaayiin jeer waxaa ka badan, kumanaan hataa maaha, in alfaada macaanidooda maqaasideeda la fahmo. Qur-aankan in badan buu Ilaahay noogu tilmaamay: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun ilaa aakhiri alaaya. Ilah waxaan weydiisanaynaa kitaabkaas oo sababkiisaan isugu nimid, masaa'ibta jirta Ilaah nagu xijaabo. Isteedkan caawa aan dhex deganahay oo xaafadan ka mid oo isteedka ugu horreeyay Soomaali waxaan malaynaa ay ka asaastay Nairobi. Waxa dambe oo dhan asagay ka dambeeyeen. Waxa alaala wixii masiibo jira Ilaah kaga qaado. Karoone iyo fitne iyo balaayo iyo balaayo balaayo, markastoo nolosha waasac noqoto balaayaa soo degaysa. Ilaah naga xijaabo. Dhammaan magaaladeen oo dhan Ilaah naga xijaabo. Caruurtii baa la kari la'yahay, Ilaah na toosiye. Akhlaaqdoodii baa loo baqaa, Ilaah noo toosiye. Xanuun aan daawo lahayn baa soo batay, Ilaah naga qaado. Dadkii wax laayo taajiriinta meel isku soo daaweeyeen xataa waay. Waxaad u malaynaysaa kii miskiinka ahaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa saan meeshaan ugu kulannay in Ilaahay jannadiisa waasacnimada nagu kulmiya, kitaabka Ilaahay iftiinkiisa iyo udugiisa nagu anfaca adduunya aakhiraba. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sabar siiyo siduu sheekheena oo sheegay, ninka akhrinaya oo macallinka ah Iyo ninka ardayga labadaba culays bay dareemayaan. Waxaana dareemi kara kitaabka ninka loox ka soo bartay, sida Sheekh Xasan sheegay. Soomaali waxay dhahay qur-aanka shan arrimood lagu baran jiray: macallin qaari ah, macallin qoryoolaa ku bax. Ninka kitaabka qoryaha dhexgelina ma aragta, markii dambe xaanshada way kaa dilaacay, kitaab kalena ma laha. Laba waxaa ku socda ilmo qaylo dheer oo markaas 10 saac habeenimo lasoo kacay, sharan yazuulu khayran yakuunu fallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiina. Marka la yidhaah naagta araajicliga waa hurditii kala dabshidan. Markaasaa samciisa banaanka laga soo maqlay. Laba, loox qaad weyn, loox sidaan kale sida miiskan balbalaan, qalin far weyn, waalid qalqaalo badan. Waalidka qalqaalo badan aan ka bilaabo. Macalinka waxaa la yidhi macallimiinta beriyaan ilmaha lacag ka arbasan wax ma baran, dukaamada maxay noqdaan kiyoos. Waxaas Ilaaha laga magangalo, diinta Ilaah la quursada way dhib badantay. Masaa'ibta dhacday waxbarashada nafciga ka tagta mataa misma ilmihii ayagoo jaamacad kasta ka soo baxay baa caawa noloshooda ay meel saari lahayn mataa misma. Ilaahay ilmaha noo barakeeya, hooryadana Allah noo barakeeya. Culimmada dad badan oo xanuunsan oo runtii aad iyo aad u cuslaaba caawa aan soo unjiidnay maxabo kitaabka Ilaahay, kuwo kaleeto oo duruuf kale ugu mashquulaa jira. Dhammaan qulubteenna wanaag Ilaah ku mideeya. Masaa'ibta ummadda haysata kule waxaan malaynaya iclaanka waad fiirinayseen, 40,000 aa dhulgariir ku dhimatay, intaasoo milyanna way ku barakacday. Nicmadaan caawa Ilaahayna siiyoon haysano kuwo badanaa sidaas u waayey. Mataa musma inaan dareemno ayagan u duceyno. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Kelimadaas Sheekh Cabdiraxmaan ayaan kusoo khatimaynaa. Allah ina barakeeyo. Cishaan tukanaynaa, waxaan nooga helay cishaan ka tukanno. Rag gacmo furdo oo howlwadeenna ah ayaa meeshaas casho loogu diyaariyey. Kabta ay joognayna soo dhigi doonaan, aan iska yara fadhino. Dad badan baa raba inay casheeyaan, marka aan la dalaalin oo ilbilaha laga qasin, xogaho aan yara dul qaadano, marka waxayna dhamaysano anagoo cilmi iyo casha isku darsanay aan guryaha ku laaban oo dhan kasta ku safray. Allah idin barakeeyo. Waana madaxweynaha xafladda. Baaraka Allahu fiikum.